الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم، ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك، يحرفون الكلم من بعد مواضعه، يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا، ومن يريد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا، أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. سماعون للكذب أكالون للسحت، فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط، إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك، وما أولئك بالمؤمنين. Cashirkan cashirkii 47aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 10 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 41aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati almaa'ida. Aayadda 50aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratulmaa'ida kamida. Aayadda ugu horeysaa casharka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku safargelinayaa rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ka waaninayaa wixii dhibaatooyin es munaafiqiin iyo yahuud iyo nasaari iyo mushrikiin iyo ardaal kala kulmay inuusan waxaa isku murjin. Qur'aanka yaa ayuha nabiyu waa ku badan tahay, laakiin risaalada laba goor ayay qur-aanka yaa ayuha rasuul ku jirtaa, labadaba suuratulmaa-iday ku jiraan. Mid waa midaan caawa darsiga uu ka bilaabanayo, midna yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, iyadina casharka labaad bay ku iman doontaa, kan xiga kan sii xiga ayay ku iman doontaa. Kolkaa labadaasaa rasuulka bismi risaala, taasi waxaa weeye qirid iyo buunbuunin iyo ammaan sharaftiisii la qiray laguna beeniyey intii risaalada diidanayd. Gaalo risaaladii waa diideen. Wasadaqa allahu fii qowlihi wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan qul kafaa billahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Kolka haddii risaaladii ay gaalada dafireen, Rabbi baaba ugu yeero magac uga dhigay yaa ayuha rasuulkaas qiimiga badan ee la dirayo. Kolka waa xaqiijin rasuulka risaaladiisii la xaqiijiyey, waa beenin qoladii risaalada dafirtay lagu beeniyey. Kolkaasaa Rabbi subxaanahu caza wajalla munaafiqiinta oo saacaddaana mu'miniinta ku dhex jirta, saacadda xigtana gaala ku dhex jirta, qoladaas dhibkeeda Oo gaalada kale waa ay ka dhib badnaayeen, dhibkooda muslimiintay kula dhex jireen. Gaalada kale cadow dibad jiroo layska dhowri karu ahaa, muslimkii bay la dhaqan yihiin, ay ku xisaabsan yihiin, dhibaatadana waa ku hayaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha arasuul, kaa xag eebba laga diray qiimiga badanee Muxamedahow, laa yuxsunka yayan ku murjin aladiina wixii yayan ku murjinin yusaaricuuna degdegayey filkufri, gaalnimo ku degdegayey. Munaafiqiintii wey, gaalnimadii bay ku degdegayaan. Yusaaricuuna ila alkufri lama oran, yusaaricuuna fi lkufri baa la yidhi. Kelimatu fii waxay ku tusinaysaa weligoodba inay gaalo ahaayeen. Marka horena gaalay u ahaayeen, afka unbay aamanaa ka yidhaahdeen. Kolkay waxu muujinayaana gaalnimadii ayaa soo butaacaysa oo soo burqanaysa. Wa kullu inaa'in biladii fiihi yandax, weel waxa uurkiisa ku jira inayan ka muuqanin korkiisa ama ka soo urin lama arkin. Kolka gaalnimadii caloosha ugu buuxday ayay dildilqayaan. Waxaas horeba gaalay u ahaayeen. Yayan ku murjin, laa yaxzunka yayan ku murugelin aladiina munaafiqiinta yusaaricuuna degdegaya filkufri, gaalnimada gudaheeda ku degdegaya. Oo min aladiina dad kamida qaaluu afka un ka yiri aamanaa rumaynay biafwaahihim, afafyaalkooda ayay ka yidhaahdeen. Walam tu'min, waxba ma ayan rumaynin, quluubuhum laabyaalkooda wax ma rumayn. Iimaanna waataynu nidhi waa min acmaali alquluub, oo waxaynu ku ogaanay suuratu alxujuraat: qaalat ilacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamnaa walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Iimaanka laabtiinii ma gelin wey. Kuwa yayan ku murjin. Kuwa labaadna waa kuwa kan: wa min aladiina kuwii yayan ku murjin hadduu yahuudoobay samaacuuna kuwa dhagaysasho badan bilkadibi beenta. Xaqa inay maqlaan ma ogola, beenta ay culamaa'ulyahuud u sheegtay ayay u maqlid badan yihiin. Samaacuuna waxay dhagaysasho badan yihiin liqawmin liajli qawmin dad aakhariina kalo aan lam yaatuuka ku iman. Yahuudu Khaybara wey, ma iman iyagu, qolo kalay soo direen, qoladay soo direen bay nabiga u soo direen. Yuxarifuuna iyagoo yahuud gediyey alkelim, ereygii eebbe soo dejiyey ee Towreed ku yiilay waxay gediyeen min bacdi mawaadicihi, alla inta uu dejiyey ka gadaal ayay iyaga bedeleen. Xukumkii zinada oo rajmi ay Towreed ku xukuntay hadday labada qof muxsan yihiin, Qur-aankuna sidii waafaqay ayay bedeleen. Waxay u bedeleen qofka hadduu zinayso wejigiisa hala madoobeeyo, hala ceebeeyo, intaanay u bedeleen. Kolka dadkay soo direen ayaa waxay leeyihiin orda u taga ku xukuntama laba zaani baa la wadaa, nabigaa loo keenay xukunkan haddii laydinku xukumo oo wejigooda in la madoobeeyo la ceebeeyo dabadeed la iska dhaafa la idiin sheego qaata, haddii dil iyo dhagax ku dil la idin yihaa dhag ha u dhigina. Siday u hadleen arag. Yuxarifuuna alkelim, kelimadii Towreed iyo xukumkii eebe uu Towreed ku dejiyey, ama xagga rajmiga iyo zinada ama xagga awsaafi rasuul, tilmaanihii Nebi Moxamed wixii ayay wada bedeleen min bacdi mawaadicihi, alla hadduu dejiyey ka gadaal. Oo yaquuluun qoladii lasoo diray la ballamayaan, waxay leeyihiin in uutiitum haddii laydin siiyo haadaa xukunkan oo labadii zaani in la fool xumeeyo la ceebeeyo ah, fakhuduuhu qaata, wain lam tu'tawhu dhagax kudiliya waxa haddii la yihaa faxdaruu iska jira. Saanay dadkii kusoo direen. Kolkaa inayan Towreedna ku toosnayn Qur-aankiina ogolayn arag, waa daday hawo wadato. Labadan qof ee gafka gashay wax u dabacsan baa la goobayaa, laakiin diindoon lama aha. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waman axad yuriidillaahu eebba doonay fitnatahu lumintiisa oo Towraad iyo Qur-aanba la gaar mariyey, falan tamlika u hanan kari maysid lahu adiga rasuulka isaga eebba lumiyey min allaahi eebba weyne xaggii shay-an waxba ugama hanan kartid. Ulaa'ika kuwa yahuud iyo munaafiqiin ba isku dar, aladiina wixii wey lam yurid illaahu eebbaba uusan doonin an yutahira inuu nadiifiyo quluubahum laabyaalkooda, inuu shirki iyo nifaaq iyo kufriyo gaalnimo ka nadiifiyo eebbaba ma doonin.
Haddaanu eebba doonina adiga wax uma qaban kartid. Lahum waxay leeyihiin fi dunya adduunyada gudaheeda khizyun dulli bay ku leeyihiin oo sidanaaba loo ceebeeyey. Walahum waxay ku leeyihiin fi laakhira maalinta qiyaameed dambana cadaabun bay leeyihiin cadiimun weyni badan oon caadiba ahayn. Yaa ayuha arasuul, rasuulka sharafta badane Muxamedow, laa yaxzunka ayan ku murjin aladiina waxa yusaaricuuna degdegaya fi lkufri gaalnimada gudaheeda ku degdegaya, min aladiina dad kamida qaaluu yidhi aamanaa xaqii rumaynay biafwaahihim afafyaalkooda keliyata ka yidhi ee walam tu'min ayan weli rumayn quluubuhum laabyaalkooda xaqa uusan rumayn. Wa min aladiina kuwii hadduu yahuudoobay waxaa kamida iyana yayan ku murjinin samaacuuna kuwa maqlid badan baa kamida lilkadibi beenta culamaaulyahuud u sheegtay ayay diin ahaan u haystaan oo ay maqlaan. Samaacuuna xaqa waxay u dhegaysanayaan inay rumeeyaan ay raacaan may liqawmin liajli qawmin dad in loo wargeeyaa la rabaa. Warxuma tashiilnimaa meesha loo yimid liqawmin dad kale dartood aakhariina kale aan lam yaatuuka ku iman yahuudu Khaybar oy laba ka sinaysatay oon meeshii iman oo dadkii soo diray dardaaranna soo raaciyey wey. Yuxarifuuna waxay bedeleen kuwaan iman alkalima kelimadii eebba soo dejiyey ee Towreed min bacdi mawaadicihi dejintuu eebba dejiyey ka gadaal ayay bedeleen. Yaquuluuna dadkay soo direen waxay u leeyihiin in uutiitum haddii laydin siiyo hada alxukmu almuxaraf xukumkan la dooriyey oo zinadii rajmiga ahayd ay laba muxsan yihiin foolxumayn iyo ceebeyn loo bedelay haddii laydin siiyo fakhuduuhu qaata, wain lam tu'towhu haddaan xukumkanba laydin siin ee rajmi laydin sheego faxdaruhu iska jira. Waman dad yuriidillaahu eebba doonay fitnatahu inuu lumiyo xaqa dhinac mariyo falan tamlika rasuul allow ma hanan kartid lahu kaa eebba lumiyey min allaahi eebba weyne xaggii shay-an waxba ha yaraato. Ulaa'ika kuwa ayaa aladiina dada lam yuridillaahu eebba uusan doonin an yutahira inuu hufo quluubahum laabyaalkooda. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa adduunyada gudaheeda khizyun dulli, walahum waxay leeyihiin fi laakhirati maalinta qiyaameed dambaysa gudaheeda cadaabun cadaab cadiimun weyn bay leeyihiin. Foolxumooyinkoodii baa weli lasii wadaa inay beenta iyo runta beenta jeclaayeen, xaaraamta iyo xalaasha ay xaaraamta jeclaayeen. Arag samaacuuna kuwa dhegaysasho badan lilkadibi been wey. Kolkaa waxaka loo sheegayaa uu been yahay oo u dheg raaricinayaan waa u bog iyo beer keenayaan, run isqaban kari maayaan iyaga. Samaacuuna kuwa dhegaysasho badan lilkadibi beenta, akaaluuna kuwa cunid badan lisuxti xaaraamta, laaluushka iyo qishiga iyo dhagarta iyo khayaanada hantida lagu tabcay bay u cunid badan yihiin. Ee fa in jaa-uuka kolkay iyagu qorshahaas kusoo dardaarmeen ayaa waxyigii rasuulka u yimid. Fa in jaa-uuka hadday rasuul allow yahuud ku yimaadaan kuuna keenaan laba sinaysatay oo laba muxsana xukunkoodii khiyaar baa waxaad u leedahay faxkum xukmi baynahum dhexdooda aw acrid ka jeedsay dhaafadhe canhum xaggoodo ka culamadiina u taga. Sababtu waxaa wey xaqdoon maaha ee waa fudaydoon. Idan qofka hadduusan xaqdoon ahayn waktiga yuusan kaa qaadin. Kolkaa laba kaa doonta yeel ama culamadooda xunxun ku xawil oo idhaafadhe ama xaqa u sheeg, waxba ku khasiri maysid, dhibaato kuu geysan maayaan. Fa in jaa-uuka hadday kuu yimaadaan faxkum garnaq baynahum dhexdooda aw acrid ka jeedso canhum xaggooda. Wa in tucrid haddaad ka jeedsatoo tira idin xukumi maaye iga taga canhum xaggooda falan yaduruuka ku dhibi kari maayaan shay-an waxba. Wa in xakamta haddaad kala bixiso garnaqdana oo rajmi ku xukuntid faxkum xukmi baynahum dhexdooda bilqisdi garsoor. In allaha eebbaweyne yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiin dadka cadaaladda sooruu jecel yahay, xaqa u sheeg. Waalgariib haddii kitaabkii Tawraad ahaa ay gacanta ku hayaan, Tawraadna xukunkan oo sida Qur-aanka ugu yaal kolkaas siday kuugu xuntamayaan waa sidee? Qaala tacaala wa kayfa waayaaba sideebay yuxakimuunaka rasuul allow kuugu garamayaan wa cindahum oo waxaaba agtooda taal Atawraa, kitaabkii tawraadaha ayba gacanta ku hayaan. Fiihaa fi tawraa, tawraad gudaheeda waxaa ku sugan xukmullaahi guddoon eebe. Huma ka gadaal ayay yatawallawna jeedsanayaan min bacdi daalika, iyaday tawreed xukuntay ayaa xukunkii tawreed la diiday. Wamaa ulaa'ika kuwa yahuud ma aha bilmu'miniina kuwa rumeeyey, laa bitawraati walaa bilqur'aani walaa bimuusa walaa bimuxamed walaa bilinjiil walaa biciisa. Waxay rumeeyeen lama arke, waa ummad hawi iyo naf iska wadwadato wey. Kolka xaaladoodii halkaasay ku gabagabowday. Samaacuuna kuwa maqlid badan lilkadibi beenta, akaaluuna cunid badan lisuxti xaaraamta, lisuxuti siinka iyo xada la wada godo qiro kala wey. Fa in jaa-uuka ayuha arasuulu lkariim, hadday ku yimaadaan faxkum garnaq baynahum dhexdooda, aw acrid ka jeedso canhum xaggooda. Wain tucrid haddaad ka jeedsato canhum xaggooda falan yaduruuka kaa dhibi maayaan shay-an waxba. Wain xakamta haddaad garnaqdid faxkum garnaq baynahum dhexdooda bilqisdi garsoor. In allaha eebbaweyne yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiin kuwa garta iyo cadaaladda mara, in qofna soo dhoweyn, qofna dhaqaajin, qofna ka eexan, qofna u xeexan yuu eebba jecel yahay. Iyagii baadna ka mid tahay. Wa anta sayiduhum, adaa kuwa u waayeela. Wa kayfa sideebaa waayaab yuxakimuunaka kugu xuguntamayaan, wa cindahum agtooda waxaa atawraa, kitaabkii tawraadaha baa agtoodaa. Fiiha tawraad gudaheeda waxaa ku sugan xukmullah, ilaah guddoonuu soo dejiyey ayaa ku sugan. Weliba qur'aanka ayuu ku waafaqsan yahay xukunka markaa jiray ee zinada ee arrinta taallay ahayd. Qur'aanka iyo tawraad isku mawqif bay ka ahaayeen. Qofka hadduu muxsan yahay nikaax xalaala uu soo maray, wixii ka dambeeya hadduu gafkaa geysto dhagax ku dil. Tawraad iyo injiil iyo zabuur iyo furqaan way isku waafaqsan yihiin. Fiiha waxaa tawreed ku sugan xukmullah, ilaah guddoonkii baa ku sugan. Uma isagoo ku sugan yahay ka gadaal gacantoodana ay tawreed ku jirto, xukunkiina ay ogaadeen inayan xaqdoon ahayn, ayay yatawallawna jeesteen. Min bacdi daalika intaa kadib bay tawreed xukunkeedii ka jeesteen. Wamaa ulaa'ika kuwa ma aha bilmu'miniin, kuwa eebba rumeeyey ma aha. Oo haddaan kitaabka eebba lagu dhaqmin rumayn la rumeeyey qiimi ay leedahay lama arko. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi ina annaga eebbaa axad kale warkii ma jiro ayaa anzalnaa dejinay attawraa, kitaabkii tawraad ahaa ee nabi Muuse lagu dejiyey, sida aan qur'aanka u dejiyey si lamida ayaan aniga eebbaa tawraadna usoo dejiyey. Fiihaa tawreed gudaheeda waxaa ku sugan hudan, hanuun baa ku sugan, baadi idaylkeed looga hanuuno, maa yuwasilu ila almaqsuud, danta waxa ku gaarsiiya baa hanuun la yidhaah. Kolkaa hanuun min aldalaalati washirki wazaygi walfasaad looga hanuuno ayaa tawreed gudaheed ku sugan. Wa nuurun, iftiin baa ku sugan oo wax alla wixii axkaama oo dhan ayay caddaysay. Xalaashii baa cad, xaraamtii baa cad, xaqii baa cad, baatilkii baa cad, xaqii saasay u caddaysay oo iftiimisay. Hanuunna waa ay tahay. Yaxkumu waxaa guddoomiya bihaa tawraad annabiyuun, nebiyaashii eebe ilaa injiil iyo ciise laga soo gaaro ayaa tawreed lagu dhaqmi jiray. Annabiyuun nebiyaal baa xukumi jiray. Aladiina nebiyaasha aslamuu eebahood u hoggaansamay ayaa tawreed waxay ku xukumi jireen liladiina dadka hadduu yahuudoobay. Haddana nebiyaasha kadib waxaa tawraad xukumi jiray waalrabbaaniyuun, culamadii qiimiga badnay ee alla taqiinay ee culamaa'ulyahuud ahayd, sidii Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale ayaa xukumi jiray. Waxaa kaloo xukumi jiray walaxbaar, mashaaikhdii fuqahada ahayd ayaa xukumi jiray oo tawreed baa intaa wax lagu dhaqi jiray. Sababkuna waxa wey bimaa bisababi ma kii sababtii ayay nebiyaasha iyo rabbaaniyuun iyo axbaarba la xukumi jireen. Ustuxfiduu laga ilaalin weydiiyey min kitaabillah, ilaa kitaabkiisii tawreeda ayaa nebiyaasha iyo rabbaaniyuun iyo axbaar inay ilaaliyaan baa iyaga la weydiiyey. Oo sida qur'aanka uu ilaah u yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, aniga eebba aa dejiyey ilaalinaya Tawreedi waa ka duwan tahay dadkii lagu dejiyey baa la yiri ilaashada. Kolkaa wax bani aadam loo wakaashay dayacan, Tawreedii gacan kuma jirto, Injiilna gacan kuma jirto. Sida loo barxaayey boolbool la arkaba xoogaa ugu daraayey ayay eber baxeen. Amaa Qur'aanka Ilaah baa ilaalinaya, wax laguma darin. Wa kaanuu waxay ahaan jireen marka nebiyaasha iyo rabbaaniyuun iyo alaxbaaray noolaayeen caleyhi kitaabka Tawraada shuhadaa, kuwo ku markhaati ah oo wuxuu Tawreed sheegay ayay ummadda u sheegi jireen oy qiri jireen. Falaa takhshaw, yahuud ha ka cabsanina annaasa dadka, wakhshawni, aniga eebbaa iga baqa. Markay kitaabkii Tawraad ahaa ay nebiyaan iyo rabbaaniyuun iyo axbaar wax ku dhaqi jireen, ku xukmin jireen, dadka bari jireen, idinka hadeer jooga aad axkaamtiisii bedelaysaan, kitaabkiina ka been sheegaysaan, dad ha ka baqine, aniga Allah iga baqa. Walaa tashtaruu, yahuuday ha gadanina biaayaati, aayaadkan dejiyey ee Tawreed ku qoran, tamanan adduunyo qaliilan yar ha ku gadanina. Haddaad yeeshaan waxaad ogaataan waman ruuxa an lam yaxkum xukmin bimaa kitaabka uu anzala Allaahu eebba dejiyey Tawreed ku yiilay, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga alkaafiruuna kuwa gaaloobay. Inaa anaga eebbaa wa katabna waxaanu waajibinay, weli aayaadkii Banu Israa'iil lagula hadlayay baa socda. Wa katabna waxaanu waajibinay calayhim yahuud dushood sidaa fi Tawraat, Tawreedna ku yaalay, inkastoo Injiil iyo Qur-aankaba ku waafaqeen. Tawreed waxaa u horreysay xukunkan, Tawreed buu horta ku yiilay. Waxaa ku yiilay oo lagu waajibiyey ana nafsa nafsi in tuqtalu la dilo binafs, hadday nafi naf disho in loo dilo, waalcayna wa ana alcayna ishi tuqfaw in la fujiyo bilcayni hadday il fujisay loo fujiyo, walanfa wa ana alanfa sanki yujdacu sanki in la gooyo oo la xaquuqo bilanfi san hadduu gooyey, waaluduna wa ana aluduna dhegti tuqtacu in la gooyo biluduni dheg, wasina wa ana sina iligii tuksaru in la jebiyo bisini ilig kale hadduu jebiyo, hadduu fujiyeyna la fujiyo oo iligoo dhanba uu siibay dhex hadduu ka jebiyey kiisa dhexda laga jebiyo. Waaljuruuxa wa ana aljuruuxa wixii soo haree dhaawacana qisaas wixii suuragala in la isu qisaaso farba far loo gooyo, wixii aan suuragal ahayn sida waran calool la geliyoo kale ama qool madax lagu dhufto maskaxu dhacoo kale intii lama gaarsiin karo, wixii noocaas oo kalea biyaa laga qaadanaya, wixii suuragalana waa la isu qisaasaya. Faman ruuxa tasadaqa sadaqaystay bihi bilqisaas fa huwa kan sadaqaystay kafaaratun dembi dhaaf yuu lahu u yahay. Oo haddii qof ilkaa riday oo aad tidhaahda ishu iga riday u cafiyey, adigaa lagu dembi dhaafaya. Isaga hadduu dhibaato geystay oo intuu isdhiibay uu yidhi intaan dembi geli lahaa ishii aan riday alla intaan u tegin iyo aakhiraha layga rido oo laga rido, dembigiisii waa la dhaafay. Kolka faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lahu, labadiiba waa noqon kartaa. Kii isha laga riday hadduu ishiisii cafiyo waa loo dembi dhaafay, oos kii sii daaya ka riday, ka isha riday haddii ishiisii la ridana dembigiisii waa la dhaafaya. Kolka hadduu isagii isdhiibo ama kii isha laga riday wax la yeelay wixii la yeelay u cafiyo, fa huwa cafintaa uu sameeyey kafaaratun dembi asturid bay lahu u tahay. Waman ruuxa aan lam yaxkum guddoomin bimaa wixii uu anzala allaahu eebba dejiyey ee wax kala guddoomiya, fa ulaa'ika kuwa eebba wuxuu dejiyey waxaan ahayn xukumay hum iyaga aldaalimuun kuwa gardaran. Waqafaynaa waxaan raacsiinay calaa aathaarihim nebiyaashii hore raadkooda, Ciisa nabiyullaahi Ciise ibni Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa, musadiqan isagoo Ciise rumaysan limaa wixii bayna yadayhi isaga ka horeeyey min atawraa, Tawraad kamida. Waataynaahu Ciise waxaan siinay alinjiila, kitaabkii Injiilaha baanu gaaru siinan ku dejinay. Fiihi Tawreed iyo Injiil way isku mid arag. Fiihi Injiil gudaheeda waxaa ku sugan hudan hanuun, ina anzalna tawraata fiiha huda wa nuur tii oo kale wey. Fiihi fi linjiil waxaa ku sugan hudan hanuun looga hanuuna baadinimo, Wa nuurun iftiin baa ku sugan axkaamtii xaqii lagu caddeeyey. Wa musadiqan injiil mid rumaynayo wey limaa kutub ayuu rumaynaya bayna yadayhi isaga ka horeeyey injiila min atawraati kamida injiil wahudan hanuun mar labaad wa mawcidatan waano lilmuttaqiin inta alla ka baqaysa ayay u wacdiyo waano tahay. Mar hadday noocaa tahay suluukiyaad iyo wacdiyo waaniyo hanuun in lagu socdo wey. Walyaxkum ha xukmiyo ahlulinjiil injiil dadkii la siiyey bimaa waxa uu anzala allahu eebba dejiyey fiihi filinjiil axkaamta ku jirta waa inay reer injiil ku dhaqmaan oy meel mariyaan. Waman qofka lam yaxkum anan xukmin bimaa waxa anzala allahu eebba dejiyey fa ulaa'ika kuwa hum iyaga waa alfaasiquun, iyaguna fallaaga diintii ka baxay. Saddexdan aayadood ee iska dambaysa awalan wa qabla kulli shay labadii aayadee hore ina anzalna tawreeta fa ulaa'ika hum alkaafiruun iyo fa ulaa'ika hum aldaalimuun labadaba tawreedu waxaa lagula hadlayna yahuudu, midan dambe waa injiil waxaa lagula hadlayna waa nasaar. Asalka hadalka markuu sidaa yahay ayaa haddana sharcu man qablanaa sharcun lanaa maa lam yamsakhu sharcuna, dadkii naga horreeyey diinihii loo dejiyey innagana waa inoo diin oo kitaabkeenna waa musadaq haddayan diinteenna nasakhin. Kolkaas sida ay ugu taal kutubtan ayay inana inoo iman doontaa. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba qur-aankeenna waa laga hadlayaa, waxba qur-aanka ma qabo. Kolkaa mufasiriinta dhowr ra'yi bay leeyihiin. Waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun hum aldaalimuun hum alfaasiquun. Qole waxay leeyihiin cibaaraadkan la kala gedgediyey annatiija waaxida, maxaa yeelay kaafiruun markii la yidhi gaalnimadii waa la caddeeyey, faasiqiin markii la yidhi inay diintii ka baxeen baa la tilmaamay, oo waxay lamid tahay ibliis wixii marka la yidhi oo kale fafasaqa can amri rabbihi dulmigana waalkaafiruuna hum aldaalimuun baa soo aroortay. Cibaarada unbaa la kala gedgediyey, waxoo dhan waa isku mid, wanatiija waaxida, daalimka waa gaal, faasiqana waa gaal, humulkaafiruuna waaba la caddeeyey. Yaa tura kolka kufrigaas la caddeeyey calaa idlaaqihi miya, oo qofka marala markuu xukumo wax qawaaniina oon diintii eebba dejiyey ahayn uu toos u gaaloobay. Culimada qaar baa qaba, qaar waxay leeyihiin maya, kolkuu qofkii shahaade iyo diin iyo muslim yahay dembigii bay tan lamid tahay kalee la gelayay, oo markaa cibaarada kufrun duuna kufrin sida la yiri oo kale niyaaxa cala almayit watacnu fi lansaab kufrun wey, arrimahaas oo kale lamid tahay waa kufrun duuna kufrin. Culamadii hore mufasiriintii ayaa qaba inay tahay kufrun duuna kufrin, kufri mukhrij can ilmilla iyo kufri aan islaamnimada kaa bixinaynin. Kolkaa qole waxay qabtaa kufrigii waa sida, qolana waxay qabtaa waa mukhrij can ilmilla, waa isku mid. Sayd Qudbiyaa buu leeyahay, wuxuu yihi qofka waxaan sameeyey ee shareecadii eebba waxaan ahayn xukumay laba goor buu gaal yahay. Marka hore dejintii keliyatuu gaal ku yahay, yaa yidhi wax deji, ilaah baaba kitaab dejiyey, sunnadii rasuulkaaba lagu bayaaniyey, iyagaa in lagu dhaqmaa ballanka iyo amarka ahaa. Horta dejinta uu dejiyey shirki fi rububiyati wey, ilaah buu garab ordayaa, wuxuu leeyahay wixii alla dejiyey wax lamidaan dejiyey. Kolkaa dejintaa uu dejiyey keliyata mar buu gaal yahay. Marka labaad ee wixii uu dejiyey uu yihi ummadda u hoggaansato ha ku dhaqantees xukumay ee sirgeliyey waa shirkun fil uluhiya. Maxaa jira shareecada eebba in la tixgeliyo la weyneeyo lagu socdo iyadaa lahayd. Kolkaa laba goor gaal, shirkun fi rububiya wa shirkun fi luluhiya ayuu qofka ku jira. Hadduusan kaa gaal ahayn gaal aniga ma aqaan buu Sayd Qutub. Culamadii hore taa ku dabamaray ee tiri waa kufri duuna kufri, xukun bigayri ma anzala allah waxa weeye kabiira min alkabaa'ir hadduusan xalaalaysanin. Hadduu xalaalaysta waa ijmaac inuu gaal yahay. Hadduu og yahay in diintu fiican tahay, wixiisa ka qiimi badan tahay, alluu iska yeelay, dembiyaalkii la gelayay kamid tahay. Culamadii hore qabtay. Laba ra'yi baan idiin sheegay, midaan labadaba ka jeclahan idiin sheegayo. Kaan ka jeclahay waxaa weeye saddexda aayadood markay hadlaysay Aayadda koobaad caqiiday ka hadashay, ta labaadna jinaayay ka hadashay, ta saddexaadna suluug bay ka hadashay. Caqiida waa maxay? Meeshaan laleeyahay ina anzalna tawraata fiiha huda wa nuur yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina, dabadeed lagu khatimay laleeyahay falaa takhshaw nnaasa wakhshawnii, ugu dambaystii walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila. Aayaadkii eeboo la gato magaalnimeed shaki baa ku jira. Caqiido wey, kitaabka ilaah rumayntiisa iyo tixgelintiisa waa caqiido. Kolka qofkaan xukumay bigayri maa anzala allah wuxuu xukumay hadduu yahay xawla alcaqiida fa huwa kaafir. Aayadda labaad caqiide ma aha, il la gooyey, ilig la riday, dheg la gooyey, gacan la fujiyey, neef la dilay ka hadashay waa jinaayaad wixii basharku isyeeli jiray wey. Wakatabnaa calayhim fiiha ana anafsa binafs waalcayna bilcayni walanfa bilanfi ilaa akhiri laaya. Caqiide ma ahe, waa jinaayo, waa waxa dadku isyeelee kala gala. Waxaa qofka markuu xukumo bigayri maa anzala allahu ku xukumo waa dhaalim, gaal ma aha. Dhaalim maxaa dulmi macnihiisa muxuu ahaa? Wadcu shayi fii gayri maxallihi. Markii dulmi la tacriifinayo waxa waa in meeshuu ku habboonaa meelan ahayn la dhigo. Idan qofka laba il iska riday, isdishay, dhag iska goysay, gacan isgoysay, ku xukumay waxaan eebba aan ku xukumay waxaan eebba ku xukumin, isagoo kay wax ka maqnaayeen u xukumay waxaan eebba u xukmin, oo haddii ilig laga riday ilaahna iligii kale hala rida uu yidhi, hadduu yidhaahdo iligaay 50,000 baan ka soo qaaday, yaa xukumay 50,000? Idan fa ulaa'ika hum dhaalimuun. Qofkan bigayri maa anzala allahu xukumay, wuxuu xukumay jinaaye hadduu yahay caqiide uusan ahayn waa dhaalim. Amaa faasiq, kitaabkii injiilaha wacdiya waani inuu ahaa yaa halkan ku cad. Kolkaa xagga suluub iyo akhlaaq iyo adab baa laga hadlaya. Kolkaa usluubta qofka muslim sheeganayo ee diin rumaysan usluubtiisu waa inay hagaagsanaato, kuna hagaagsanaato diintuu markaa haysto. Hadda waxaan qur-aan hayn oo shaqeeye male. Hadday tawreed jirtay waa inuu usluubtii tawreed ku socday, haddii haddeer qur'aan jirana waa inuu usluubta qur-aanka ku socdo. Hadduu marka qofka suluugii islaamka ka leexdo oo markuu run sheegi lahaa been iska sheegayo oo suluugiisi uu qalloocdo waa faasiq wey. Kolkaa fisqiga iyo dulmiga kufrina waa noqon karaan, inayan ahayna waa dhici kartaa. Kolka hadduu qofkan wax xukumay wixii la xukumayay suluuq hadduu ahaa oo loo keenay dad dhaqan xuma ku kacay oo diinta ka leexday asuu ku xukumay bigayri maa anzala allah, waa faasiq, xukunkii eebuu ka baxay. Kolka akhlaaqiyaad iyo suluuq hadday tahay wuxuu xukumay waa faasiq. Jinaayaad iyo dhib dad kala gaaray hadduu xukumayey waa dhaalim. Caqiido hadduu ku xukumay bigayri maa anzala allah waa gaal. Wa ilaa hada amiil, wallahu aclam. Inaa anaga eebaa ayaa anzalnaa dejinay atawraa, kitaabkii tawraadaha. Fiiha fi tawraati waxaa ku sugan hudan hanuun wa nuurun iftiin, yaxkumu waxaa xukuma bihaa tawraat dadka ku dhaqoo guddoomiya annabiyuun nebiyaal, aladiina nebiyaasha aslamuu u hoggaansamay eebe muusihii lagu dejiyey iyo Haaruun laga bilaabo ilaa injiil laga soo gaaro. Alcahdulqadiim baa la yidhaah. Intaa wixii nebi u dhaxeeyey tawraad bay wax ku dhaqi jireen. Liladiina dad ay ku xukumi jireen hadduu yahuudoobay waalrabbaaniyuun culamada alla taqaanee suufiyaalka tawreed bay xukumi jireen. Walaxbaar fuqahada axkaamta taqaanana tawreed bay xukumi jireen. Bimaa bisababi ma kii dartii bay tawreed la xukumi jireen. Ustuxfiduu laga ilaalin weydiiyey min kitaabillah ilaa kitaabkiisa. Wa kaanuu waxay noqdeen caleyhi korkiisa tawraad shuhadaa kuwa ku marag fura oo waxay tawreed sheegtay bay dadka bari jireen una caddayn jireen. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana culamadii markii nabigu noolaa joogtay, falaa takshaw ha ka cabsanina annaasa dadka ee wakshawni aniga eebbaa eed kitaabkayga tawreed ku cayaaraysaan iga baqa. Walaa tashtaruu culamaa ulyahuud haddaad tihiin ha gadanina biaayaati aayaadkaygii tawreed ku yaalay ama sifaatu Muxamed nabi Muxamed tilmaamaysay ama axkaam samanan adduunyo qaliilan yar. Waman ruuxa aan lam yaxkum xukminin bimaa wixii Anzala allahu eebba uu dejiyey fi tawraat uu ku dejiyey qofkaan xukumin walaa siyama alcaqiida wixii caqiida ku saabsan fa ulaa'ika kuwa hum iyaga alkaafiruuna gaaloobe. Wakatabna waxaanu waajibinay calayhim yahuud korkood fiihaa tawraat caqiidadii markii laga yimaad jinaayaadkii u imo ana nafsa in nafti tuqtalu binafsi loo dilo waalcayna ishi tuqfau bilcayni loo fujiyo walanfa sanki yujdacu loo garuumo bilafi san kale waluduna dhegti tuqdacu biludun loo gooyo wasina iligii bisini loo jebiyo ama loo fujiyo waljuruux dhaawacyaalkii qisaas ama waljuruuxu qisaasun qiro kala wey. Faman ruuxa tasadaqa sadaqaysa bihi qisaaskii oo cafiya ama isdhiibay xaddii laga oofiyo fa huwa isdhiibiduu isdhiibay ama cafidda uu cafiyey qisaasku xaq u lahaa kafaaratun dembi astur bay lahi u tahay lahu isagii u tahay. Waman ruuxa aan lam yaxkum xukmin bimaa anzala allahu ilaa tawreed wuxuu dejiyey ee jinaayaadka sidaa rabbi u qeexay aan u xukumin fa ulaa'ika kuwa hum iyaga addaalimuun allay dulmeen naftooday dulmeen kay wax ku xukumeen iyo kay ka xukumeen bay labadaba dulmeen. Haddii laga yimaado tawraat waqafaynaa waxaan raacsiinay calaa aathaarihim nebiyaashii tawreed wax ku xukumi jirtay raadkoodii. Waxaa ka dambeeyey biciisa nebi Ciise ilaa laga soo gaaro tawreed baa shaqaynaysa. Ciisihii ibni Maryam, Maryama wiilkeeda ahaa, musadiqan isagoo Ciise rumaynaya limaa xaq bayna yadayhi isaga ka horreeyey mina tawraat buu rumaynaya. Isagoo tawreed rumaysan ayaan waataynaahu Ciise siinay alinjiil kitaabka qiimiga badan. Fiihi injiil waxaa ku jira hudan hanuun baadida looga hanuuno iyo wa nuurun iftiin xaq iyo axkaamta lagu caddayso. Wa musadiqan mid rumaynayo weeye injiil limaa kutub bayna yadayhi ka horreysayo min atawraati ah. Wa hudan mar labaad injiil waa hanuun wa mawcidatan waano wey lilmuttaqiin dadka alla ka baqaya ayay uwacdi iyo waano tahay. Ee walyaxkum ha xukumo ahlulinjiil injiil dadkii la siiyey ee nasaara bimaa wixii ha xukumeen anzala allahu eebba u dejiyey fiihi fi linjiil. Waman ruuxaan lam yaxkum xukmin bimaa waxa anzala allahu eebba uu dejiyey injiil gudaheeda ee suluukiyaad iyo akhlaaqiyaada fa ulaa'ika kuwa hum iyaga alfaasiquun kuwa diintii eebba ka baxay. Wa anzalnaa ilayka alkitaab. Haddaynu ka hadalay yahuud iyo nasaar amaynu ka hadalay labadoodii kitaab ee tawreed iyo injiil, innaga iyo qur-aankeeni waa kana. Waxaan eegi doonaa inuu waafaqiyo in kale. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi wa anzalna waxaanu dejinay ilayka adiga rasuulka ee Muxameda sida aan Muuse tawreed ugu dejinay Ciisena injiil u siinay hal kitaab kitaabka qur-aanka ee qiimiga badan ayaan adigana kuu dejinay bilxaqi run idaylkeed ayaan kitaabkaa la dejinay. Kolka haddaynu dejinay kitaabkii musadiqan wuxuu qur-aankii rumaysan yahay limaa kutub bayna yadayhi isaga ka horreyso injiil iyo tawreed ayuu labadiiba rumaysan yahay. Min alkitaab waa jinsiyaasha kutubtii ka horreyso dhan oo uu rumaysan yahay. Xaggii muwaafaqada wa muhayminan mid ilaalinayo ku dadan wey calayhi wixii kutubee ka horreyso dhan ayuu ilaalinaya oo intay sheegeen iyo ka badanba sheegyay. Xaggii dhaqanka faxkum rasuul allahu xukmi baynahum ummadda lagu diray dhexdooda bimaa keliyata ku xukmi anzala allahu eebba dejiyey ee qur-aanka. Walaa tatabic marna ha raacin ahwaa'ahum waxyaalahay maamiyeen ay maskax iyo maan ka sameeyeen ilaa tawreed ay ku sameeyeen. Yahuud ha ku raacin, nasaara ha ku raacin, mushrikiin ha ku raacin, munaafiqiin ha ku raacin, bashar idaylkii ha ku raacin. Wax dad makhluuqa sameeyey wadci bashariya oo ardi ah qaanuun ha lagu magacaabo, sharci ha lagu magacaabo, marna waxaa ha raacin. Amaa ha ka raacin oo ha ka iilan jaa-aka ku yimid min alxaqi qur-aanka ah likullin qolo la arko oo bani aadamka kamida jacalnaa u yeelay oo minkum idin kamida shircatan diinay ku dhaqmaan wa minhaajan waddo ay qaadaan. Oo qoladii yahuud tawraad baa loo sameeyey, qoladii nasaar injiil baa loo sameeyey, idina qur-aankaa la idin sameeyey. Kolkaa reer la dayacay male oo qolo la arkaba diinay ku dhamaan iyo waddo ay qaadaan ayaa loo sameeyey. Kolkaa looma baahna awdaac bashariya.
Ilaah baa addoomihiisa maslaxadooda yaqaan, siduu u abuuray ayuu diina ugu dejiyey, rusulna ugu diray. Ilaah warkiisii la yeelow. Walow shaa allahu haddii eebba doono lajacalakum saad u tihiin bashar, wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan koox waaxidatan mida oo giddigiin calaa diinin waaxidin ayaa laidinka yeeli lahaa. Walaakin eebba sidaa ma doonin, wuxuu doonay liyabluwakum inuu idin jirrabo fiimaa baa laydinku jirrabaya aataakum eebba idin siiyey min addiini ah. Oo qoladii yahuud Tawreed baa lagu imtixaanaya, bal waxay ka yeeleen. Qoladii Injiil la siiyey Nasaar, Injiil baa lagu ikhtibaaraya. Idina Qur-aanka kariimkaa yaa laydinku ikhtibaaraya inaad tacaaliimtiisii meel marisaan oo fulisaan iyo in kale. Qolo la arkaba kitaabkii la siiyey ayaa lagu jirrabaya, waxay ka yeeleenna la eegaya. Ee fastabaquu kala dheereeyo tartama alkhayraati wanaagyaalka ilallaahi eebbaweyne, laa ilaa gayrihi axad kale warkiida ayaa marjicukum laabashadiinu noqotay jamiican dhammaantiin. Fayunabi'ukum eebba wuxuu idiin sheegayaa bimaa wixii aad kuntum ahaateen fiihi maaga gudihiisa takhtalifuuna kuwa isku dabamara. Waan ixkum baynahum. Awal waxaynu soo marnay dooramaadin rasuulka la yidhi haddee yahuudi ku timaado fa in jaa-uuka faxkum baynahum aw acrid canhum. Halkan waxaa la gooyey in la xukumo, sababta waxaa wey xaq kaleba hadduusan jirin maxaad baatil ugu celinaysaa? Xaqa ku xukun. Wa an ixkum xukmi baynahum dhexdooda bimaa qur'aanka anzala allahu eebba dejiyey. Walaa tatabica raacin ahwaa'ahum waxay maamiyeen. Waxdarhum iska jir an yaftinuuka inay ku baleeyaan can bacdi ma kulligii kuma kaama balayn karaan, can bacdi ma shay barkii inay kaa baleeyaan anzala allaahu eebba u dejiyey ilayka adiga. Hal xukun ha ugu dabcin. Ee fa in tawallow markaad xukunto oo bimaa anzala allahu fi lqur'aani ku xukunto hadday xukunka diidaan waxba adiga dhibaato kuguma aha. Faclam ogow annamaa wax kale maaha yuriidullaahu eebba wuxuu doonayaa an yusiibahum iyaga inuu tumaatiyo oo wareemo mele ku rido bibacdi dunuubihim dembiyaalkay galeen qaarkood. Wa ina kasiiran in badan min annaasi dad kamida lafaasiquuna diinihii ka baxe. Oo kolka ina kasiiran min annaas saddexdii qoloba waa taaban: yahuud Tawreed ka baxday, Nasaar Injiil ka baxday, idinkan muslimkaana Qur-aankii ka baxday. Kolkaa dad intiisa badan inuu diin ku sugnaado diid, in yar ayaa diinaha ka lulata. Oo haddii yahuud la yidhaah Cabdillaahi ibnu Salaam iyo dad yar ayaa Injiil Tawreed haystay, Injiil haddii la yidhaahdana Najaashi iyo dad yar baa dhab u haystay, Qur-aanka hadeer haddii la yidhaahdana in yar baa haysata. Wa ina kasiiran in badan min annaasi dadka kamida lafaasiquun ka baxa diinihii oo dhan. Ee afa xukma aljaahiliya waxaa isweydiin u baahan waxa wey diintii eebba soo dejiyey ee hufnayd ee maslaxada ku dheehnayd marka laga baxo ama la diido waxaa la doonaya waa maxay? Waxaa la doonayaa jaahiliya maa qabla alislaam, awdaac bashari ah oo jaahili ah. Ee kolka afa xukma aljaahiliya, jaahili waataynu nidhi waa maa qabla alislaam, dhaqankii jiray islaamnimada ka hor in allana xaqiisa la marin jirin, addoomahana aan xaqooda la marin jirin, ee aayooyinka lagu guursan jiray, islaantii aabbaha ka dhisay ka dhintay la aroosi jiray, ilmaha dhashay oo nool la xabaali jiray, dhaqankii wey kiibaa soo noqday. Afa xukma aljaahiliya islaamka ka hor dhaqankii jiray xukunkiisii miyey yabquuna dadka jarinayaan? Waman axsanu yaase ka wanaag badan min allaahi eebbaweyne xukman yaa uga wanaag badan garnaqid liqawmin dad yuuqinuuna wax garanaya. Ma wax ilaah ka garnaqi og baa jira? Ma wax kitaabullaahi ka fiican baa jira? Laa wa alfa la kun iyo kow goormay. Waanzalnaa waxaan dejinay ilayka adiga rasuulka alkitaaba Qur-aanka bilxaqi run baan la dejinay, musadiqan isagoo Qur-aanka rumaynaya limaa wixii bayna yadayhi isaga ka horeeyo min alkitaab wixii eebbe kitaab dejiyay ah, wa muhayminan isagoo Qur-aanka ilaalinaya calayhi kutubtii hore o dhan buu gudaha kuwataa ilaalinaya, intay sheegeen iyo ka badanba sheegiyey, wixii la nasakhayna ka sheeg. Faxkum rasuul allow garnaq baynahum dadka dhexdooda Bimaa kii ku garnaq anzala allahu eebba uu dejiyey fi lqur'aan qur-aanka gudihiisa. Walaa tattabic marna ha raacin ahwaa'ahum iyaaka acni oo kala wey rasuul hawa raaci maaye, waxaa loo dan leeyahay waa inaga inagana ku dhacnay. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum dadka waxay maamiyeen, amaa ha ka raacin jaa-aka ku yimid min alxaqi qur-aanka. Likullin qolo la arkaa jacalnaa u yeelay oo minkum idinka mida shircatan diinay ku dhaqmaan wa minhaajan waday ku socdaan. Walow shaa allahu eebba haddii uu doono lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummad waaxidatan mida, walaakin ha yeeshe liyabluwakum eebba inuu idin jirrabo ayuu doortay fiimaa kii idinku jirrabo aataakum uu idin siiyey oo diinihii oo dhana. Fastabiquu u tartama alkhayraati wanaagyaalka ilallaahi eebba weyne ayaa marjicukum laabashadiinuu noqotay jamiican dhammaantiin. Fa yunabi'ukum alla wa idin abaalmarinaya oo idin sheegaya kolkuu idin sheego abaalmarin iyo muxaasaba iyo jazaa ka dambaysa. Fa yunabi'ukum alla wa idin sheegi doonaa bimaa wixii aad kuntum ahaan jirteen fiihi maaga gudihiisa fi dunyaa marka aad joogteen takhtalifuun kuwa isku dabamaro isku maandhaafa. Wa an ixkum rasuul allow xukmi baynahum dadka dhexdooda yahuud iyo nasaar farqi male, wax alla wixii ku yimaadoo dhan waxaad ku kala bixisaa bimaa qur'aanka anzala allahu eebba dejiyey, wax kale warkii ma jiro. Walaa tatabica raacin ahwaa'ahum waxay iyagu malmaleeyeen, waxdarhum iska ilaali an yaftinuuka inay kaa baadiyeeyaan can bacdi maa shay qaarkii kulligii warkeed badaa ku dhici kari maayaan anzala allahu eebba dejiyey ilayka adiga uu ku dejiyey. Fain tawallow bimaa anzala allahu markaad xukuntaa ka gadaal dhabarka hadday jeediyaan inkaar baa ku dhacday wax xaq diiday. Faclam waxaad ogaataa annamaa wax kale maaha yuriidullaahu eebba wuxuu doonayaa an yusiibahum inuu iyaga wareemo bibacdi dunuubihim iyaga gafafkay galeen qaarkood sababteed uu la wareemo bale ku rido. Wa ina kathiiran in badan min annaasi dadka intiisii badnayd kamida lafaasiquun diina idaylkood ka baxe oo towraad iyo injiil iyo zabuur iyo furqaan iyo qur'aanba diide. Ee afa xukma aljaahiliya jaahiliyada garteedii miyey yabquuna doonayaan? Waman axadkee.